Ilmahaaga muuqaalkiisa aad ma u hooseeyaa? Miisaankiisa daciif ma uu yahay? Muuqaalkan adiga ayaa loogu talagalay. Hurdo la-aan ilmaha haddii kaa yihiin oo kalena aad buu kuu anfacayaa. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba waxaan soo geliyaa waxyaabaha caruurta quseeyo, khaasatan cuntooyinkooda, cabitaanaadka iyo waxyaabaha mar walba caafimaadka caruurta kor u qaadayo. Haddii aa nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Muuqaalka subscribe saar si mar walbo aad u heshid cashirada aan soo geliyo. Awlaadaana la joogtay iyo haddaan ugu cusub tahana, like-ta muhiim ayay noo tahay, like-ta iska saar, sii share gareey, wixii fikradana qaybta hoose oo commentiga nagula wadaag. Aada waxaa uga mahad celinayaa gabdhaha mar walba igu soo biirayo oo igu cusub. Dhammaantiina soo dhawaada. Halkan waxaad ka heli doontaan waxyaabo aada nii qanciyo oo aada uga faa-iidaan. Waxaana rajeynayaa hooyo kasto in halkan uu u noqdo meel ay ku ciil baxdo, wax badanna ay uga faa-iido. Maanta waxaan ku wadaa laba casho oo aad ka dhigi kartid casho kala bedelan, balse waxtarkeeda iyo natiijo aad ku heleysid 5 maalmood gudaheeda. Waxyaabaha aan isku dari doono aad baa uga faa-iidi doontaa. Mar ayaan iisoo gelshay cashirkan, markaan soo gelshana falcelin badan ayaa ka dhacday. Mida kale, waxaan kaa hubaa waxyaabahan aan soo gelinayo waxtar aada u badan inay ku jiraan, hooyooyinkana aad ay u caawinayaan. Waana waxyaabaha igu kalifa mar walbo in aan iisoo gudbiyo markii aan arkay baahiyada gaarka ah hooyooyinka ay u qabaan. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay hal xabo oo moos ah. Mooska aad baa u burburineysaa oo waxaad qaadanaysaa fargeeto ama qaado waad ku burburineydaa. 2 qaado oo boorash ahna biyo ayaad kusoo karineydaa. Waxaa kale aad u baahan tahay 2 qaado oo yogurt ah. Weel ayaad soo qaadanee, waxaad ku shubaneydaa yogurt 2 qaado iyo boorashkii aad soo kariday ayaad u baahan tahay. Weelka waxaad ku shubaneydaa marka 2 qaado oo ah yogurt iyo 2 qaado iyo waxaad u baahan tahay 2 qaado oo boorashkii aad soo kariday ah. Boorashka 5 daqiiqo keliya ayaa ku filan inuu karo. Kadibna waxaad ku darsaneydaa yogurtkii kuu diyaarsanaay oo labada qaado ahaa ayaa waxaa ku darsanaya boorashkii karsanaa. Waxaad kaloo ku darsaneydaa jabkii mooska ahaa ama xabadii mooska ahayd oo aad soo ridiqday. Waxaa kale aad ku darsanee hal qaado oo ah lowska shiidan. Waxaa kale aad ku darsaneedaa haddii aad haysatid sisin. Intaas ayaa si wacan isku dhexgelineedaa. Kadibna cunugaaga ayaa waxaa uga dhiganaya casho. Cashadan ilmaha miisaan aad u badan ayay saartaa hadduu yahay cunugaaga mid aad naxiif u ah ama haddii kale aad miisaankiisa u hooseeyo. Waxaadna ka arki doontaa natiijo aad kuu anfacdo oo ku raaligeliso. Waxyaabahan aan kuusoo gelinayo waa waxyaabo guaranteed ah, aad kuu anfici doono, aada oo weyn aan u hubo waxtar inay leeyihiin, balse waa in aad u isticmaashid hooyo hadaa tahay sidii aan kuu sheegay oo ah in aad siidid habeen kasto. Waa inaad siidid 5 habeen keliya. Cunugaaga ku tijaabi, waxtarkiisana ku arag iyo natiijada kaaga soo baxdo, si aad u aragtid waxyaabaha aadka kuu anfaco oo waxtarka badan, waxyaabaha aadka kuu anfaco oo waxtar badan caruurtaada u leh, natiijo badanna aad ka heli kartid haddii aad tahay hooyo shaqeedo iyo hooyo guriga joogto iyo hooyo kaleba ilmaheeda u dadaasho. Aada u weyn ilmaha waxyaabaha aadka u kobciyo ayaa waxaa kamid ah mar walbo in la siiyo cuntooyinka isku dheelatiri karo maqaarkooda iyo dhammaan jirkooda waxyaabaha uu u baahan yahay. Soo dhawaada marka, ka faa-iideysta muuqaaladan oo waxtar badan ka hela, maadaama hooyooyinka inta ugu badan culeysyada heesta ay yihiin ilmaha cuntooyinkooda, dhinac kastana ay uga liitaan cuntooyinka hooyooyinka, mar walbana ay la kulmaan boroboleemo ah cunuga cuntooyin ku filan ama haddii kale ku munaasab ah in aysan heli karin, haddii ay helaanna caruurtii aysan cuni karin. Mida kale aan igu darsanayo waxay tahay ilmaha la sii karo horta waa 6 bilood ilaa 3 sano inta u dhexeydo. Mar walbana aada waxaa u wacan hooyada qaabkan markay ugu sameedo in ay aada ugu ceshato. Kabacdina cunugii hadduu waxqaadkiisa uu yaryahay, maqribkii ilaa iyo waqtiguu ka jiifanayo dhowr mar ay ku celido, ugu yaraan laba mar ilaa saddex mar, si cunugii qiyaasta loogu talagalay oo u cuno, waxtarkina aad halkan aad ka aragtid. Maadaama ilmihii isku qaad aysan ahayn oo cuntadii isku si aysan u cuneynin, ilmaha appetite-kooda aadka u yaryahay, waxaa aada u fiican in hooyadii dhowr mar ay ku celiso cuntadii si uu u helo cunto dhammaystiran oo ku filan jirkiisa. Waxaan gudagelaynaa tilaabadii labaad ama cashirkii labaad oo hooyada ay uga faa-iidey karto cunugeeda. Ugu horeyn waxaad u baahan tahay hal xabo oo ukun ah oo dhammaystiran. Cashirkan cunugaaga 6 bilood haduu jiro, ukunta qeybta cad kareeb oo qeybta shaharka ah bis siiso. Ukunta waad soo karinay oo biyo ayaad kusoo karinay. Waxaa kale aad u baahan tahay xabad bardha ah. Bardhadana ayadana waad soo karineedaa, intaad jirjirtid biyo kusoo kari. Markii ay soo bislaadaan labadooda ayaa waxaad sameyneydaa ukunta qeybta oo jaalaha ah ama yellowga ah iyo bardhadii ayaad isku burburineydaa, weliba si wacan ayaad isku dhexgelineysaa si aad isugu heshid wax isku dheelatiran. Ilmaha hadday jiraan 8 bilood, ukun dhammaystiran waa uga darsan kartaa oo wax kaa hortaagan malahan inaa ugu darsatid, maadaama ay tahay quudiyo aada u dhammaystiran oo nafaqooyin badan oo kaamil ah wadato ukunta. Waxaa kale aada u baahan tahay yogurt, 2 qaado, 2 qaado oo yogurt ah ayaad ku darsaneydaa. Waxaad kale aada u baahan tahay hal qaado oo sisin ah iyo lows oo qaado hal ah ka kooban ama half ka dhigo lowska shiidan. Intaas ayaa si wacan isku dhexgelineysaa, ilmahaagana casho ayaad uga dhigaysaa. Mid walbo waxyaabahan aan kuusoo geliyey wuxuu ka kooban yahay wax u qaas ah oo fitamiino ah. Fitamiin walbana waxtarkiisa ayuu wataa ilmaha. Marka mar walba markasta hooyada waxaan kula talinayaa si gaar ah in caruurta yaryar ay u siido cuntooyinka isku dheelitiran, maadaama caruurta ay yihiin kuwo aada u weyn, jirkooda naxiif u ah ama caato u ah, ama haddii kaleeto ay loo gareeyaan miisaan aada u badan, cuntooyin ku filanna aysan heli karin. Haddii ay helaanna intay nacaan hooyada ay iska dayi karto. Caruurta marka qeybta miisaankooda aadka u hooseeyo, appetite-kooda hadduu xiran yahay, sharoobo appetite furo ah waa inaad siidid cunugaas si appetite-kiisa si xowli ah oo ugu furmo. Hooyo kasta oo haysato ilmo appetite-kooda aada u hooseeyo, muhiim ayay u tahay in ay siido wax appetite-ka u furo. Hooyooyinka sida normalka ah caruurtooda ay iska yihiin oo cuntada si saa-id ah aysan ugu furneyn, aysan ka xirneyn, ayagana aada waxaan ugula tali lahaa ilmaha caloosha inay ka socodsiiyaan, kadibna biyaha cad ay aada ugu dadaalaan, cuntadana in yar uu markaa qaado karo cunugaaga in aad siidid si qaadkiisa uu u furmo. Mar walba oo caloosha wax munaasab ah ay gasho, waa cunugaaga mar uu calooshiisa ay isfurfureedo, appetite-kiisana uu xoogeysanayo. Laakiin ilmihii appetite-kooda aada haduu u hooseeyo, waxaad ogaataa calooshii in aysan fideynin, ama haddii kale ay diideyso wixii galabo ay soo matagayso, ama haddii kale ay soo tufeedo. Saali ajligeeda hooyo walba waxaa la gudboon cunuga marxalada uu ku jiro inay fiiriso, ay u leedahay xog ogaal, maadaama ay tahay hooyo wax tarbiyeyneyso caruurtii ayada gacanta ku heedo, mar walba cuntooyin ay u sameyso, in ay ogaato xaalada cunugaas meesha ay mareedo, haddii appetite-kiisa sax ay tahay iyo haddii appetite xumo uu haayo cunugaas. Mida kaleeto, cuntooyinkan oo maanta aan soo gelshay aada waxay ugu fiican yihiin ilmaha hurdo la-aanta hayso, aada u weyn ayay uga qayb qaadanayaan hurdada ilmahaaga in ay ka dhigtahay wax wanaagsan ayaana ka arki doontaa cunuga, maasha Allah, si fiican ayuu kuugu seexanayaa. Hormoonaadka hurdada ayay aada ugu wanaagsan tahay. Markasta siiso ilmahaaga cuntadan si cunugii uu maasha Allah kuugu noqdo, waxtar badanna aada uga heshid. Wax fiican oo kasto ilmaha waa in ay heli karaan. Biyaha cadna caruurta loo badiyo. Mar walba cunugaaga biyaha cad waa inaad siidid. Tusaale ahaan, subaxii hore markuu soo kaco, biyaha cad Siiya qeyb ku munaasab ah, si tartiib tartiib u bar. Hadduusan aqoonin calooshiisa dhibaato waaye, waa tartiib inaa u bartid. Jirka biniaadanka inta ugu badan biyo ayuu ka kooban yahay, biyahana muu ka maarmo. Marka biyaha waxyaabo badan ay ugu fiican yihiin caruurta, maqaarkooda ay qurxiyaan, jirkooda gebi ahaan ay ka qayb qaataan, isku dheelitirka jirka ay ka qayb qaataan, timahoo kale aad bay ugu wanaagsan yihiin caruurta, aragooda oo dhan maasha Allah wax badan ay biyaha ka tarayaan. Marka biyaha ogaada, gabdho badan oo waxaa jiro biyaha caruurta aan siinin oo mar walba ku mudacoodo in ay yiraahdaan caruurteena biyo ma cabaan. Gabdhahaasoo kale muuqaalkan aad ha u dhageystaan. Biyaha caruurta waa in la siiyaa, waa in waxtarka ku jiro uu cunug walba uu heli karaa, maadaama ilmaha ay u baahan yihiin koriimo xaddhaaf ah oo meesha loogu talagalay ku saleysan. Koriimada marka ay tahay koriimo si normal ah cunugaaga uu u korayo, maasha Allah, way ku farax gelinaysaa. Jirooyinka iyo waxyaabaha ilmaha mar walbo jirkooda ku imaadana hoos ayuu noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa cunugaaga mid si qurux badan kuugu koray, kaala aragna kuugu koray. Hooyo markaad aad tahay, muuqaalkan si wacan u dhageyso. Marka aad fahamtidna like-ta ii saar, ii share gareey, ugu yaraan saddex qof u share gareey si hooyooyin adigoo kale ah ay uga faa'iidaystaan. Mar walba waa inaan isgacan qabanaa oo midkeena taagta daran midka karoon uu gacan qabtaa. Hooyooyinkana waa garab inay isku noqdaan. Sida aan iigu dadaalo si lamid ah, subscribe-ta iigu saara channelka, ilaa gareeya muuqaalada, ugu yaraan saddex qof iigu share gareeya si hooyooyin badanna ay u arkaan, anigana wax badan oo faa-iido ah aan iga helo, oo ah in mar walba hooyooyinka aan halkan ka caawiyo ay iisoo duceeyaan. Marka hooyo haddaad tahay, si gaar ah ayaan kuula hadlayaa. Muuqaalka like-ta ha ka tegin adigoo ii saarin, iina share gareey. Wixii fikradaada ahna muhiim ayay noo tahay, qaybta hoose oo commentiga nagula wadaag si aan kaaga soo ishkaal bixino. Mar walbo waxaan aada niiga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan oo like-ta ay igu saartaan, ii share gareedaan muuqaalada, subscribe-tana ay igu saartaan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.